Nasiib darro gabdhuhu inay ka fikiraan arrintaas waxaa qayb ka ah dhaqanka Soomaalida baa qayb ka ah. Dhaqanka Soomaalidu wiilka waa loo guuriyaa, gurigana waa loo dhisaa, dee shaqana waa loo raadiyaa, intuu shaqo ka helayana waa la kabaa. Laakiin gabadha sidii baa loo dhalay intaa in la eg looma sameeyo, wayna mudan tahay in loo sameeyo. Wakhtigan aan joognabana anugu waxaan idhaahdaa waalidkii wax dhalay gabdhahaaba ka nafci badan in badan wiilasha, marar badan wiilasha gabdhaha ka nacfi badan. Oo dadkii Yurub u qaxay baan arki jirayo, gabdhuhu reerahoodii guryahoodii xataa waxay u duminayaan reerahoodii. Bilmunaasaba xalay baan ayaboodka qof u raadiyey markii la afuray kadib. Waxaan sii socodkii dhegaysanayay barnaamij Star FM, saddex gabdhood ay ku doodayeen oo la isugu keenay gabadha reerkaa inay shaqayso dhaqaale raadisiyo, inay haddii reerkii dhaqaalihii ninkuu ku filaaday guriga joogto ilmaha iyo hawsha qabato, bay garanka iyo doodu ahaayeen. Laba, haddii xilkiiba ninkii ka soo bixi kara gabadha guriga ha joogtay lahaayeen. Midna waxay lahayd ha shaqo tagto, subaxii lafteedu markii uu labistaa ka garab labisato. Waxay iswadeen doodii iswadeenba, dee labadii baa ka adkaatay halkii badnidiiya waxay ahayd garan maayo. Taa intaasaan ka dhilaay oo dhaqaaluhu warka gunaanadkiisu saddex afar qodob aan ku gabagabeeyo. Dhinaca wiilashu hadduusan waxna haynin, xilkii qaaditaankiisana ka cabsado, nusuusta shariicadu way ka garowday. Dhinaca gabadha iyo reerkooda hadday go'aan maya ku qaataan sharci kuma dambaabaan, laakiin qofku hadduu qiimihii kala leeyahay inaan lagu nicin bay shariicadu jeclaysatay. Saasay jeceshay shariicadeennu, kuma qasbin dadka, kuma waajibin, laakiin saasay fadilaysaa. Qodobka xigaay, guurka nuxurkiisu xooluhu way guuraan wayna dhammaadaan, laakiin qofka qiimaha shakhsiyaddiisa ayaa jira. Marka rafiiqalma ma hayo iyo waan jeclaan lahaa daraasooyinka soo socda in la kala qaado dhaqaalo ma haysto, in labadaa qodob la kala qaado si loo sii ogaado keebaa warkaa isku duuduuban ugu badan. Wiilashiiyaga way caddaatayoo 50% haddii la yidhi inta kale oo dhan 50 bay dhex ordayaan.